بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، qaybta hadda u dambaysa waxaan oga soo hadalnay Allihii dadka abuuray oo yaqaanay ayaa Qur'aankana soo dejiyey. Isagaa marka garanayo qaabka bani aadamku u hagaagi karo, qaabka nafsi u saamoobi karo. Haddee ruuxda insaan ku jirtana xag Alleba ka timid, oo Alle markuu dhoobada ka abuuray Nebi Aadam, ruuxda uu ku afuufin xag Alle ka timid. Marka Alle isagaa yaqaana bani aadamkaas iyo ruuxdii sida loo saameyn karo. Ruuxdan xagga waxaa la yidhahdaa waa caqliga iyo awooddan yani naftu ay leedahay oo aan jirka ku xiray, oo iimaanka iyo qalbiga iyo caqliga iyo fahamka iyo waxa ku saabsan. Diinkana waxay ka samaysan tahay xagga jirka iyo bani aadamka jirkiisa. Marka Allah subxaana wa tacaala maadaama isaga abuuray dadkii, habka uu marka asaasiga oo Qur-aanka u dejiyey maxay tahay? Habka asaasiga waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala habka u sameeyey nolosha bani aadamka. Habku waxaa weeye waxaa saldhig looga dhigay bani aadamka noloshiisa in waxa ay samaynayaan oo noloshooda ka muuqata ay ka timaado waxa la yidhaahdo ictiqaadkiisa. Macnaha Ilahay wuxuu isku xiray subxaana wa tacaala bani aadamka dhaqankiisa, hadalkiisa, waxa ka soo baxaya iyo suu u tasarufayo iyo waxa uu raadinayo iyo orodkiisa insaanka iyo waxa gudaha ugu jiro iimaankiisa iyo wax uu ka rumaysan yahay ayuu Alla isku xiray subxaana. Marna arki maysid, suuragalna maaha, horaana looga soo daalay in insaanka uu ku shaqeeyo wax uusan rumaysnayn. Xataa haddii xoog lagu dayo insaanka oo xoog wax looga keeno, waa wax aan meerdhal ahayn, waa wax aan rasmi ahayn oo gudaha aan ka soo baxin. Xoog dadka wax waa lagu jiirsiiyaa, wax waa lagu khasbaa, saa yeel baa leeyahay, qori baa dadka loo qaataa, waa la khasbaa. Laakiin khasabkaas ma aha sida dabiiciga insaaniga oo Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay. Midda kale maana sii socon karto, tan kalena qofka ishaada iska fiirinay, mar alla markii aad kasii jeesto qofka laga baqayo, kasii jeesto qofka wuxuu rabo sameyn, gudihiina waaba khilaafsan tahayo, waa wuxuu u sameynaya ikraah baa la yidhahdaa, maba aha qofkan wuxuu rababa ma aha, isaga wax ka yimid ma. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacaala wuu ka cafiyey dadka, sababta insaanka ka tarjumi maysa. Laakiin sida dabiiciga waxaa weeye oo Ilaahay u abuurayo caadiga ah in insaanka uu ku shaqeeyo wax uu rumaysan yahay. Haddaa aragto marka insaan shaqeynayo, qaab u dhaqmayo, qaabkaasa waxaa laga fahmaya wuxuu rumaysan yahay. Haddii aad aragto dhaqan ka duwan kii qofkii la yimaadana, waxaad arkaysaa iyadoo iyo haddii la dabagalo iimaankiisa ka duwan. Walidaalika labada nololood insaanka nolosha uu ku jiro markii us Ilaahay ka dambeeyey waa qaab, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirmo Ilaahay ka dambeeyana waa qaab. Waa laba nololoo aan shaqo isku lahayn. Xaggeena ka timid kala duwanaantaas? Waxay ka timid rumaysnaanta uu qof walba rumaysan yahay waxa uu ka doonayo. Caadi baana nolosha o dhan u arki karnaa oo ay tusaale noogu filan tahay qofka markuu Alla rumaysan yahay oo Alla keligiisa oo cadiim oo kaa warqabo oo waxa aad samaynaysa hadda og kuu qorayo, aakhiro kugula xisaabtamayo, yani Allahaas uu yahay Allaha adduunka oo dhan keenayba hadde oo adduunka o dhan gacanta ku hayo, waxa aad samaynaysa o dhan ku siiyeyba, oo aad dhinac ka shukurinaysid, dhinaca kalena wixii aad samaysay laguu ciqaabayo adduun iyo aakhiraba. Qofka dhaqan gaar uu yeelanaya oo ah inuu Allahaas wuxuu raaligeliyo sameeyo, marna xumaan aan lagu ark, wax bashar bani aadam uu ka dhaca mooyaan wuxuu u qasdaya lama arko, sida Ilaahay uu rabo isku dayaya inuu ku keeno. Laakiin wax qofka muslimka oo mu'minka oo Ilaahay rumaysan noloshiisa waa saas. Inta ka soo hartay adduunka waxay rabaan ha rumaysnaadaan, waa nolol yani aan ahayn tii Ilaahay subxana wa tacaala uu rabay, marna ma hirgelin karaan, suuragalna. Sidaa darteed Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka habka u bilaabay marka basharka oo wax uga raariday oo wax loogu sheegay waxaa weeye in lagala hadlo iimaanka. Khalaas, sababta iimaankaasaa damaano qaadaya in qofkaan sidii la rabay laga helo hadduu Alla rumeeyo, aakhiro rumeeyo, ku xisaabtamo arrintaas.
Noloshiisa markaas isbedesho ay hor iska bedelaysa, xataa waqti qaadan mayso, sidaan tusaalooyinka soo socda insha Allahu tacaala ku arki doono. Marka Alla maadaama basharka uu rabo inuu hagaajiyo, Ilahay ku xiro, horta Ilahay rumayntiisii iyo inuu is Ilahay kala jirin, keliga in laga amar qaato oo keliga lagu xiraado, taasaa waxaa looga dhigay insaanka saldhig xayaatiisa. Saasuuna Qur'aan ku samaysan yahay. Habkii dadkii ugu horreeyay xaqa loo sheegayay loogu sheegay saas ahayd. Nabiga calayhi salatu wasalaam dadkii markuu la hadlayay suu ugu bilaabay saas ahayd. Ruuxii uu diro oo u yidhahdo dadkaa u tagana, halkaa ka bilaabo dhihi jiray, laa ilaha illa ka bilaabo. Qof aanan soo rumayn waxba tafaasiil yaan loo sheegin. Nolosha tafaasiisheeda dhan saa arki doona waxay ku xiran tahay iimaanka qofka. Marka mas'aladan waay marka ugu horeysa mas'alada la rabo meel in la soo dhigo. Haddii mas'alada qofka uu fahmo oo uu ku noolaado, dee amarka Ilahay si wuxuu ku fulinayaa deg deg ah, sidaan arki doono. Haddii uusan taa fahminna, xataa haddii uu qof uu jecel yahay darteed uu sameeyo wax wanaagsan ama wanaag buu ka helay, wax waa wanaagsan yihiin ahaan buu ku sameeyey, wax sii soconaya markaasay ku egyihiin. Mar labaad wax aan uusan u baahnayn ama uusan jeclayn haddii la faro, markaas warka keenay. Laakiin qof sidiisa toosan oo wax kaloo aan ku xirnan, Rabbigaa abuuray keliya ku xiran, oo ay uga dhiman tahay inuu sameeyo ogaansho keliya, weliba ogaanshiya xataa isaga raadinaya oo raba inuu ogaasho Rabbi raali u geliyo, haddii noloshiisa adduun iyo aakhira waa hagaagsan. Laakiin qofka saa aan ahayn marna lagama heli karo. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaa noo faahfaahinaya oo noo tilmaamaya sida ay labada arrin isugu xiran yihiin, ayuu dhinacna wuxuu noo sheegay dadka mu'miniinta markay yihiin iimaanka iyo hidaayada siday ku helaan. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaqu min rabbik. Meeshaas ka bilaabay. Dadka horta wax ma oga, waxbaa loo sheegaya. Marka dadka cilmiga ah oo usuushiisii u dhamaystiran tahay, cuquusha oo wax garanaya, liyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaqu min rabbik, horta waxay garanayaan inuu waxaan yahay Qur'aanka inuu yahay xaqu min rabbik. Maxaa ka dhalanaya xaqu min rabbik markay gartaan? Fa yu'minuu bihi, iimaan bay helayaan. Iimaanka markay helaan, fatukhbita lahu quluub, quluubooda u khuduucaysa oo u soo jeedsanaysa oo u jilcaysa. Iimaankii baa galay qofkan, wuu jilcay. Marka muxuu Allah subxana wa taala ku xijiyey marka? Fatukhbita lahu quluubuhum wa ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Marka maadaama iimaanka ay heleen, Ilahay jidkii toosnaaba ku toosinaya, wuu hanuuninaya. Stepskaasay leedahay. Marka hore iimaanka uu soo helaya, markaasaa hanuunka Ilahay subxana wa tacaala siinaya. Dhanka kale, dadka gaalada marka laga hadlaya, Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi maadaama ay cadow isku yihiin shayaadiinta insi iyo jinni ay iskaalmaystaan, macnaha cadowna ay ku yihiin muslimiinta iyo gaal iyaga ay laakiin dhexdooda xiriir uu ka dhexeeyo, xiriirkaas iyo saameyntaasa laga hadlaya. Markaasuu Alla wuxuu yidhi subxana wa tacaala: walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waliyardawhu waliyaqtarifuu ma hum muqtarifuun. Macnaha walitasqaa ilayhi afidatu, kuwan shayaadiinta waxay u sheegayaan way u dhag raaricinayaan, qulubtooda u khuduucayso, way jecel yihiin, macnaha way u dhag raaricinayaan. Marka afidadooda u jeedsanaysa oo si fiican u dhuuxayso, markii isqaagaas la helo, afidatu aladiina laa yu'minuuna waliyardawhu, marka waa ka raali noqonayaan, macnaha waa jeclaanayaan, waa rumaynayaan tii. Markii jacaylkaas iyo qalbigu isku tooso, waliyaqtarifuu ma hum muqtarifuun, markaas waxay samaynayaan waxay samayn lahayn. Samayntan hore oo xataa shayaadiinta ay dadka gaalada ay u soo jeedinayso, xataa maaha keliya amar iyo khalaq kuma socdaan, waa wax ay naftooda jecel yihiin, hawadooda jecel, shaydaanka lagu waswaasinaya, hab baa la isugu aadinayaa oo hab quruxsan waa loo soo bandhigaya, zukhruf alqowl guruuran. Allah subxana wa tacala waa yiri war macaan oo naftii ay jeceshahay oo isku aadiyey baa la isugu toosinaya qofka, markaasuu qalbiga ka helaya, ila naftiisaa jecel, shaydaankana waa u qurxiyey hadal si habsama macaan oo cilmiyaysan oo waa loogu soo bandhigay. Markuu jeclaado marka intaas oo dhan waxaa ka daran Allah subxana wa tacaala isagoo mithaalada noo dhigaya labada xayaato. Allah wuxuu yidhi subxana wa tacaala: daraba Allahu mathala rajula fiihi shurakaau mutashaakisuun. Nin shurako iskhilaafsan ay wada leedahay, hal nin way hal adoon, shurako badan ma niman badan baa shirka ku ah, nimankii waa iskhilaafsan yihiin. Iyo wa rajulan salaman lirajul, iyo nin hal nin keli u hoggaansan. Hal yastawiyaani mathalan? Ma siman yihiin? Marka ma siman wey. Sababtay u sinaan muxuu yahay?
Alla subxaana wa tacaala keliya addoon u tahay. Wax kasta isaga wuxuu ku farmooy, wax kala qaadan maysa. Qof maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo waxay isugu toosan yihiin baa noqonaysa. Sida awgeed xayaatada qofka marka maxay noqonaysaa? Man camila saalixan min dakar untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba kasoo baxaysa. Sababtoo ah hal meel, hal itijaahu leh Alla. Weliba hadda sifadaas oo naxariis badan oo isaga abuuray oo wuxuu raba yaqaano, yaa nolol caadi oo hagaagsan bay noqonaysa. Amaa ninkan ummadaha kala duwan ay wada leeyihiin, dhinac hawuu ku xiran yahay, dhinac shaydaanku ku xiran yahay, oo hawadii afarayta manadkheeda waa loo oo shaydaanka waxaa layidhi yani alam ahad ilaykum ya bani aadam alaa tacbudu shaytaan. Dhinac shaydaan buu uga xiran. Dhinac waxaa weye walaa tutiicu amra almusrifiin, dadkii la yiri raacsan yahay. Dhinac inaa wajadnaa aabaana calaa ummatin buu leeyahay. Macnuhu waxa weye intaasoo arrimood buu rabaa inuu wada qanciyo. Marka qof walbana wax gaar raba, see u hirgelin kara? Waa nolol mumasaq awey, waa nolol danka awey. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Saas yaa halkaas ka imanaysa. Marka maciisha danka iyo xayaatan tayiba waxaa kala keenaya waxa weeye sidaasay ku kala imaanaysaa. Labadaba qalbigoodii iyo rabitaankoodii bay ka dhalanaysaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.